بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii marka lanoo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay axkaamta la xiriirta soonka ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey qofka gaalka ah markuu soo islaamo bisha Ramadaan dhexdeeda iyo axkaamtiisa ayaan kusoo dhex jirnay. Waxa waaye qeybtaana waxaan uga hadlaynaa qofka gaalka ah markuu soo islaamo, waxa waaye maalinta awalkeedii amise maalintii dhexdeeda hadduu soo islaamo, waxa waaye ma afhaysanayaa, maadaama uu waqtigii soonka lasoo niyeysanayay uu soo dhaafay oo gaal ahaa? Xukmu imsaaki alkaafiri, xukunka ay leedahay ama xukunka qofka gaalka inuu afhaysto fii baaqi lyowmi, maalinta inta hartay, alladii yuslimu fiihi, maalinta dhexdeeda uu islaamay, ma afhaysanayaa? Iyo wa qadaa'ihi, maalintii qallaheedii ma laga rabaa? Mas'alada koowaad waxaan kaga hadli doonaa marka xukmu imsaaki alkaafiri fii baaqi alyowmi aladii yuslimu fiihi, taasaan uga hadlaynaa. Waxaa la yidhahdaa idaa aslama alkaafiru, gaalka hadduu soo islaamo, waayahay, athnaa'a yowmi min Ramadaan, maalin Ramadaan ah dhexdeedii qofka hadduu soo islaamo, fa innahu yalzimu imsaaku baqiyati alyowm, qofkaasi waxaa laasim ku ah maalinta inteeda soo hartay, intay baaqi ahayd inta u hartay, inuu imsaak sameeyo oo af haysto oo uusan waxba cunin oo qof sooman oo kale a ahaado. Taasna Xanafiyada iyo Xanaabilada ayaa qaba iyo Maalikiyada qowl ka mid ah, iyo wej laga soo wariyey oo laga soo sheegay Shaaficiyada. Taas ayaa Ibnu Taymiya iyo Imaam Shawkanina doorteen. Marka taas marka maxaa u daliila? Marka kow, kitaabka Qur'aanka. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofkii bisha xaadira jooga ama bisha arka ha soomo. Suuratulbaqara, aayadda 185aad. Waju dalaalada marka, qofka kaafirka ah islaamnimadiisa saara min ahli shahaada lishahri. Marka qofka gaalka ah islaamnimada uu islaamay ayaa wuxuu ka mid noqonayaa dadka ahlu shahaadada ayuu ka mid noqonayaa oo bisha arka oo jooga goobjoogga ah. Fa wajaba calayhi alimsaaku, inuu afhaysta ayaa waajib ku ah ayay yidhaahdeen. Daliilka labaad, sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Sunnada Rasuulka waxa waaye xadiis ay warisay, waxa uu wariyey Salamata ibnu Akwac radia Allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: amara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu amray, rajulan, qof oo min Aslama, qolada reer Bani Aslam ka mid ah, Ayaa rasuulku wuxuu amray an waayahay an adina fi nnaasi, inuu idni, maxaan ku rahda, u fasax oo u sheego. Waxa waaye anna man kaana akala, anna man kaana akala, qofkii horay wax u cunay, falyasum, soonkiisa meesha ha ka wato, baqiyatu yowm, falyasum baqiyata yowmihi, maalinta soonkiisa hasii dhammaystirto. Waman lam yakun, qofkii aan horay akala usan wax cuninna, falyasum, soonkiisa ha wato, fa ina alyowma yowma Caashuuraa, maalintaani waa maalin Caashuure ah. Marka rasuulka sal Allahu aleyh wasalama maalintii Caashuure ahayd oo dadka ay soomaayeen ayaa wuxuu amray dadweynihii oo dhan baa waxwaay amarkaani ku dhacay. Qofkii ma saaka wax cunay, macnaha maalinta inteedii hare ha baaqi, macnaha ha afhaysto waayo, baqiyatu yowmihi ha soomo, soonkiisa inta u dhiman ha kasii wato. Qofkan wax cunina soonkiisa ha soomo, maxaa yeelay waa maalin oo maalin Caashuuraa waaye. Waju dalaalada marka xadiiska meesha looga daliilsanayo, nabiga sala Allahu caleyh wasalama wuxuu amray asxaabtiisii radia allaahu canhum biimsaaki nahaaran, inay maalinta afhaystaan, walam ya'murhum bilqadaa, inay soo qalleeyaanna ma amrin. Wadalika lamaa awjaba Allahu caza wajalla sawma yowma Caashuuraa, waa maalintii Caashuuraa markii soonkeeda waajibka ahaa waay. Fii awali alamri, islaamka awal awaa'ilshiisii Caashuuraa waajibay ahayd in la soomo. Marka rasuulka ma amrin asxaabtiisa, waxa waaye rasuulka wuxuu amray asxaabtiisa inay maalintaasi ay af haystaan, laakiin soo qalleeya ma usan dhihin. Qallan waajibuuna ahaa markaas. Midka labaad, daliilka labaad, waju dalaalada labaad, lazima alimsaaku baqiyat alyowm, waxaa laasima in imsaak la sameeyo baqiyat alyowm, maalinta inta soo hartay, liannahu saara min ahli lwujuubi, qofkaasi wuxuu noqday dadka wax ku waajibay, soonka ku waajibay buu ka mid noqday. Xiina islaamihi, markuu islaamay, fa lazimahu sawm, soon ayaa laasimaya. Fa yumsiku, waxa waaye wuu afhaysanayaa, tashabuhan bisaa'imiin, asagoo dadka sooman isu ekaysiinaya oo kale ayuu, maxaan ku rahda, u hafaysanayaa. Marka taas waay marka qadaa'an lixaqi lwaqti bitashabuhi, waxa waaye ayada oo, maxaan ku rahdaa, qadaa'an lixaqin, xaq asagoo gudanaya, lixaqi lwaqti, waqtiga xaqiisii wuxuu ku, macnaha waqtiga ixtiraamkiisii wuxuu ku gudanayaa bitashabuhi, isu ekaysiin. Qaybta kale afaraad, annahu adraka juz-an min waqti alcibaada. Waxaa la yidhahdaa waju dalaalada kale imsaaga waxaa loo daliilsaday wuxuu soo gaaray, uu soo haleelay waqti qayb ka mid ah cibaadadiisa, markaasa fa lazimahu, marka imsaaka saas ayuu ugu laasimay, kamaa low adraka juz-an min waqti salaah, sida qofka soo gaara salaada waqtiyadeedii qayb ka mid ah uu soo gaara ayuu la mid yahay. Waayahay, qaybtan kalena xukmu qadaa'i alkaafiri liyowmi aladii yuslimu fiihi, qofka gaalka ah markuu soo islaamo ma qadaa laga rabaa maalintaas uu soo islaamay dhexdeedii? Waxaa la yidhaha idaa aslama alkaafiru athnaa'a yowmin min Ramadaan, qofka gaalka hadduu soo islaamo maalin Ramadaan dhexdeedana ay tahay, falaa yajibu calayhi qadaa'uhu, waajibku maaha inuu soo qalleeyo. Wa huwa madhabu alxanafiyati waalmaalikiya, madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada ayaa sidaas qaba, iyo wasaxiixu min madhabi Shaaficiya, iyo sida saxiixa, qowlka saxiixa madhabka Shaaficiga, iyo riwaayo laga wariyay Imaamu Axmed. Marka afartii way ku dhan yihiin waay.
Wakhtaarahu Ibnulmundir, Ibnulmundirna saas ayuu doortay, wa Ibnu Xasmin iyo wa Ibnu Taymiya, intaasay doorteen. Adilada marka u daliilka ah sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, xadiiskii aan horay usoo qaadanay, Salamata Ibnu Akwac wariyey radia Allahu canhu, oo yidhi rasuulka ayaa wuxuu amray nin min Aslam ka mid ah inuu dadka ogeysiiyo qofkii horay wax u cunayo baqiyatu sawmi ha wato, qofka aan waxba cuninoo ha sii soomo, maxaa yeelay maalintan waa maalintii Caashuuraa waaye. Xadiiskaasay daliilsanayaan. Waju dalaaladana, nabiga sala Allahu aleyh wasalam asxaabtiisu wuxuu amray imsaak nahaaran, inay maalin ay afaystaan, walam ya'murhum bilqadaa, inay soo qalleeyaanna ma uusan amrin. Wadalika lama awjaba Allahu caza wajalla sawma yowma Caashuuraa, waa markuu Ilaahay uu ku waajibiyey dadka soom maalinta Caashuura soonkeedii ayay ahayd fii awali alamri. Midda kale, lam yajib calayhi qadaa, waxa waaye qadana waajib kuma aha. Maxaa qadada waajib ugu noqon waaye? Liincidaami ahlihi alcibaada fii awali nahaar, intuusan soo islaamin dadka cibaadada laga rabay ka mid ma ahayn. Xaysu lam yakun min ahli lwujuub, ma uusan ahayn dadka soonka ku waajibay awalka maalinta. Marka soonka waxa waaye qofka laa yatajaza, soonka ma qaybsamaayo. Fa idaa lam yajib bacdu, maalinta barkeed hadduu waajib ku noqon waaye, lam yajib albaaqi, inta soo hartayna waajib kuma noqonayo. Waayahay, famaa daama annahu fii awali nahaari laysa ahlan lilwujuub, maadaama maalinta awalkeedii uusan ka mid ahayn dadka ahlulwujuubka ah, falaysa ahlan lilwujuubi fii aakhirih, dadka wax ku waajibaya aakhirkeedana ma noqonayo. Marka falaa yajibu calayhi alqadaa, waajib kuma noqonayo inuu qalleeyo. Qaybta kale, islaamu alkaafiri almurtad. Kii hore wuxuu ah gaalka gaalnimadiisa asalka ahayd ayaan uga soo baxnay, laakiin qof oo gaalnimadiisa asal ahaynoo intuu muslimay kadib ridoobay, ridinimadaasi ku gaaloobay. Qaybta koowaad, xukmu qadaa'i almurtadi lisawmi waayahay alfaa'iti zamanu riddatihi idaa aslama. Waxa waaye xukunka ay leedahay ama qadaa'u lmurtad, qofka murtadka islaamka ka baxay qallaha laga rabo, lisawmi, soonkii ka tegey, zamanu riddatihi, intuu murtadka ahaa, idaa aslama, markuu soo islaamo soonka ma laga rabaa? Idaa aslama almurtadu, qofka muslim murtadka ah hadduu islaamo, falaysa calayhi qadaa, qalla lagama rabo, maa tarakahu min asawmi, wixii soon ka tegay, zamanu riddatihi, inta uu murtadka ahaa. Waxaa qaba madhabuljamhuur, jamhuurta ayaa sidaas qabta, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Xanaabilada. Waayahay, adilada marka kitaabka Qur'aanka ayaa daliil u ah. Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi: "Qul liladiina kafaruu", waxaad ku tiraahdaa kuwii gaaloobay, "in yantahow", haddii ay ka reebtoonaadaan xumaantii ay ka joogaan, "yukfar lahum maa qad salafa", waxaa loo dhaafayaa wixii horay ay soo sameeyeen. Suurat Alancaam, aayadda 38aad. Fa ina alaayata tatanaawalu kullu kaafirin, aayaddaani waxay, maxaan ku rahdaa, ka hadlaysaa gaal kastaba, sawaa'an kaana asliyan, gaalnimadiisii gaalnimo asal ha ahaato, iyo am farciyan, mise am murtadan, am murtad ha ahaado, waa isku mid. Daliilka labaad waa sunnada rasuulka sala Allahu aleyh wasalama. Xadiiska uu wariyey Camr ibni Caas radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: "Falamaa jacala Allaahu alislaama fii qalbi", markuu Ilaahay qalbigayga islaamnimada uu ku sharaxay, "ataytu nabiya sala Allahu caleyh wasalama", nabiga ayaan u imid, faqultu, waxaan ku dhahay: "Absit yamiinaka fala ubaayicaka."
Beeca iyo ballan ayaan kugula galayaye, gacantaas soo taagi. Fa basata yamiinahu, rasuulka midigtiisa ayuu soo taagay. Fa qaala Camrun baa wuxuu yidhi: qabadtu yaddii, gacantii aniga waa laabtay. Fa qaala uu yidhi: maa laka yaa Camr? Camrow, ujeeddadaada maxay tahay? Qultu waxaan idhi: aradtu, waxaan rabaa, an ashtarita, beecadaydii inaan shardi uga dhigto. Qaala wuxuu: tashtaritu bimaada? Maxaad shardinaysaa? Qultu waxaan ku dhahay: an yukfara lii, in la ii dhaafo. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: amaa calimta, muwaadan ogeyn niyahow Camr ibni Caasow, anna alislaama yahdimu maa kaana qablah, islaamka inuu burburinayo wixii ka horeeyey. Qaybta labaad, ficlu saxaaba radia allaahu canhum, saxaabada ficilkoodii ayaa daliilka kale ah. Fasaxaabatu radia allaahu canhum lam ya'muruu man aslama min almurtadiin fii zamani Abi Bakrin Sidiiq radia allaahu canhu biqadaa'i maa tarakuu min asawmi. Saxaabada, Allaha ka raadi noqdee, ma aysan amrin ciddii soo islaamta oo kuwii murtadiinta ahaa zamankii Abubakar Sidiiq radiallahu canhu islaamnimadu ku soo noqday, ma aysan amrin biqadaa'i maa tarakuu min asawmi, wixii soon ay ka tageen inay soo qalleeyaan. Waayahay, wa huwa aclamu annaasi bishariicati illaahi bacda nabiyihim calayhi asalaatu wasalaam. Maxaa yeelay saxaabadu dadka Ilaahay kuwa ugu cilmiga badan sharciga Ilaahay ayay ahaayeen rasuulka nabiyada Nabi Moxamed kadibba radia allaahu canhu, waaya Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Qaybta afraad, lianna fi ilzaamihi biqadaa'i maa taraka, waa yahay, macnaha qofka in lagu laasimiyo, lianna fii ilzaamihi biqadaa'i maa taraka, wixii uu ka soo tegay in uu qalleeyo, waxa waaye waxay leedahay tanfiiran lahu, cararin ama burin ayay noqonaysaa, min alcawdati ila alislaami, islaamnimada inuu ka noqdo. Macnaha wixii soon oo kaa tegay oo dhan intaad murtad ahayd ayaa lagaa rabaa. Taas waxay noqonaysaa waxa waaye carar inay ka cararaan, inay islaamnimadii ay ka cararaan mar dambe kusoo noqoshadeediiba. Macnaha qofka soo noqdoba haddii intaasoo dhan waa laga rabaa la soo noqoshadii ayaa laga cararayaa. Qaybta kale, liannahu laa yajibu calayhi shayun min alcibaadaat, qofka murtadka ah shay oo cibaado ah waajib kuma aha, waayo licadami khitaabi alkufaari bisharaaci, maxaa yeelay gaalada shareecada lama khitaabayso oo ayaga khitaabka kuma dhacayo, awaamirta ayaga kuma dhacayso. Licadami khitaabi alkaafiri bishareeca, waxa waaye inaan lagula khitaabaynin ama awaamirta la siinayn shareecada islaamka. Falaa yaqdii marka maa faatahu, qofka marka ma qallaynaayo wixii uu ka soo tegay zamanu riddatihi bacda islaamihi, zamanka uu murtadka ahaa islaamka kadib soo qallay lama dhahayo, taasna waa ma soo qallaynayo. Qaybta kale waxaa la yidhaha qadaa'u almurtad maa calayhi min asawmi qabla riddatihi idaa aslama. Macnaha qofka murtadka ah qallaha laga rabo, macnaha qallaha oo soonka ah inta uusan ridoobin, waxa waa idaa aslama, markuu soo islaamo. Macnaha isagoo muslim ahaa ayaa qallo lagu lahaa, wuu ridoobay, islaamnimaduu ku soo noqday, qabla riddatihi qalladii ma laga rabaa? Idaa aslama almurtadu wa calayhi qadaa qabla riddatihi, hadduu islaamo qofka murtadka ah qallo soonna laga leeyahay inta uusan murtad noqonin, fa innahu yajibu calayhi alqadaa, qofkaasi qallahaasi waa lagu leeyahay. Madhabuljamhuur ayaa qaba, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wadalika liannahu taraka asawma zaman alislaami, maxaa yeelay asaga soonkii ayuu wuxuu ka tegey zaman uu muslim ahaa, fa kaana macsiya, ka tegitaankaas caasin Ilaahay uu ku caasiye waayo. Waalmacsiyatu tabqaa bacda aridda, macsiyada Ilaahay caasintiisana Way jiraysaa riddada kadib. Wa yabqaa fii dimmatihi alqadaa, wixii qalo lagu lahaana qoortiisay saaran yihiin. Taasna waa mid waay. Midda kale waxaa la yidhaahdaa xukmu man irtadda athnaa'a sawmihi, qofka ridoobay soon asagoo ku jira soonkii dhexdiisa ridoobay, xukunkiis muxuu noqonayaa? Man irtadda fi athnaa'i sawmi, qofkii intuu asagoo sooman ridoobo islaamka ka baxa, batala sawmuhu, soonkiisa wuu burayaa. Wa calayhi qadaa'u dalika alyawm idaa aslama, hadduu soo islaamo maalintaasi qalladeeda waa lagu leeyahay. Waa yahay. Nasa calaa dalika, arrinkaas waxaa caddeeyey alshaaficiyatu waalxanaabilatu. Waxaa kaloo la sheegay inay ijmaac tahayo oo khilaafba aan ka taagnayn. Awalan, waxyaabaha soo socda darteeda, lianna asawma cibaadatun, soonku waa cibaado. Waayahay, min shardihaa anniya, shardigeedana waxaa ka mida niyo. Waayahay, fa abdalataha ridda, riddadii ayaa burisay. Midda labaad, lianna almurtada kaana min ahli lwujuubi, qofka murtadka ah wuxuu ka mid ahaa ahlulwujuub, dadka wax ku waajibay. Xiina tacayana alimsaak, markii afhaysasho ay ku caynowday, ay ku waajibtay. Lidaalika kaana calayhi alqadaa idaa aslama, sidaas darteeda qalla ayaa laga rabaa markuu islaamo. Kasalaati yudriku jus-an min waqtiha, macnaha salaada oo kale waay uu soo haleelay waqtigeedii qayb ka mid ah oo waa laga rabaa waay. Macnaha salaaddii jus-an min waqtiha, maadaama uu soo gaaray salaadaasi waa laga rabaa. Marka salaada haddii waqtigeedii wax ka mid a aad soo gaarto, waa lagaa rabaa waay. Taas oo kale waay. Marka soonkana saas oo kale ayuu ugu waajibayaa. Macnaha waxa waaye saas ayuu usoo qallaynaya. Macnaha waajibnimada waa awal buu waajib ku ahaaye, asagoo oo waajibkii ku jiro ayuu ridoobay. Riddadaas uu ridoobay waxa waaye qallihii waa laga rabaa, qallihii waa laga rabaa. Marka inuu soo qalleeyo ayaa laga rabaa. Marka gaalka asalka ah iyo gaalka oo aan asalka ahayn saasay ku kala bedelan yihiin. Waxaa la yidhaahdaa waxa waaye markaad ogaatay waxa waaye soonka waxyaaba fara badan baa la xiriira, waxyaabaha la xiriira ayaa ka mid a kan. Marka taas marka waxa waaye qeybta koowaad, soonka dadka ku waajibaya islaamnima ayaa uga soo baxnay. Qeybta labaadna albuluuqu, qofka inuu qaangaar yahay, buluuq, qaangaar inuu yahay ayaa soonka ku waajibaya. Islaamnimo waa soo ogaanay. Waxa waaye midka labaadna waa qaangaarnimo. Waxa waaye ishtiraatu lbuluuqi, waxa waaye qaangaarnimo ayaa loo shardiyaa soonka. Yushtaratu liwujuubi sawmi albuluuq, soonka qofka inuu ku waajibo waxaa loo shardiyaa qaangaarnimo, inuu qaangaar ahaado. Adiladana sunnada rasuulka ayaa u daliila. Xadiiskii Cali bn Abi Taalib weri radi allahu canhu ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaatin, qalamka waxaa laga kor yeelay saddex. Qalanka wax lagu qoraayo dembiga iyo xasanaadka, waxawaaye qofka markuu waxawaaye wixiisa la qoraayo, saddex waxooda lama qoraayo. Can innaa'imi, qofka intuu hurdaayo waxba lagama qoraayo, xataa yastayqida, ilaa uu hurdada ka soo kaco. Waxaa kaloo ka mid ah wa can isabiyi, sabiga, qofka dhallaanka ah, cunuga yarna waxa waaye waxba lagama qoraayo xataa yabluga, ilaa uu ka qaangaaro. Wa can ilmajnuuni, midka saddexaad, midka waalan waayo, waxa waaye waxba lagama qoraayo xataa yacqila, ilaa miirkiisu soo noqdo. Daliilka labaadna waa ijmaac waaye. Ijmaacna waxaa soo guuriyey Ibnu Xazm, Ibnu Rushd, Imaamu Nawawi iyo Moxamed Ibnulmuflix wa Ibraahim Ibnulmuqlic Muqlix. Intaas ayaa ijmaac soo guuriyeen. Midka labaad waa midka saddexaad, ana asabiya lidacfi Bunyatihi wa qusuuri caqlihi wa ishtigaalihi billahwi wallacibi yashuqu calayhi waayo tafhamu alkhitaabu. Waxaa la yidhahdaa qof cunuga sabiga ah waxaa loogu waajib yeeli waaye lidacfi bunyatihi, qaab dhismeedkiisii ayaa daciif ah, weli ma xoogaysanin ilaa uu ka qangaarayo, iyo wa qusuuri caqlihi, caqligiisa oo hooseeya, iyo wa ishtiqaalihi, ku mashquulitaanka uu ku mashquulsan yahay, billahwi wallacibi, lahwiga, ciyaarta iyo baashaalka iyo lahwiga. Intaas darteedii yashuqu calayhi, waxa waaye waxa uu ka dhib kala marayaa, yushaqu calayhi waayahay tafahumu lkhitaab, khitaabka inuu fahmo, iyo wa adaa'u sawm, soonka inuu guto. Fa asqata asharcu canhu alcibaada, cibaadaat, sharciga wuxuu ka riday marka cibaadooyinkii. Qaybta kalena qadaa'u lbaaligi limaa faatahu qabla albuluuq, macnaha qofka waxa waaye baaliqa ah qallah ma laga rabaa markuu intuusan qaangaarin, limaa faatahu, wixii ka tegey, qabla albuluuq, intuusan qaangaarin. Laa yajibu, waajibku maaha, cala albaaliqi, qofka qaangaara, qadaa'u maa faatahu, wixii ka soo tegey inuu soo qalleeyo waajibku maaha, qabla albuluuqi, inta aan la soo gaarsiinin, intuusan qaangaarin. Waayahay, adilada waxa waaye waa ijmaac waaye, adiladu waa ijmaac. Ijmaacana waxaa soo guuriyey Imaamu Nawawi. Qaybta labaad waxaa la yidhaha zamanu sibyin laysa zamanu takliifi lilxadiidi. Waxaa la yidhahdaa zamanka qofka carruurta ah oo sabinimada zamanu takliif ma aha. Waayahay, maxaa yeelay xadiiskii rufica alqalamu can halaath ayaa u daliila. Walow wajaba calayhi alqadaa, qada hadduu waajib ku ahaan lahaa, la wajaba calayhi adaa, inuu la yimaado ayaa waajib ku ahaan lahayd fii xaali sigari, intuu yar yahay. Qaybta saddexaadna amru sabiyi bisawmi, maadaama inuusan waajib ku hayn aan soo ogaanay, in la amro qofka sabiga ah inuu soomo. Idaa kaana sabiyu yutiiqu alasyaam, cunuga sabiga hadduu awoodi karo soonka, duuna wuquucihi dararan calayhi, aan dhibna ka soo gaaraynin, fa calaa waliyihi, weligiisa, qofka taladiisa hayo waayo, waxaa waajib ku ah an ya'murahu bisawm, soonka inuu amro, liyatamayaza waaya liyatamarana calayhi wayatawacada wayatacawada, inuu tamarun ku sameeyo oo tamriin uu ku laylismo darteedii, iyo inuu ka caadi yeesho. Taasna madhabuljamhuur ayaa qabee, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Wa huwa qowlu cinda Almaalikiya, Maalikiyadana qowl laga soo guuriy ayaa jira. Wa bihi qaala taa'ifatu min asalafuna saalix, koox salafuna saalixna saasay qabaan. Waayaha, taasna waa mid waay. Daliilkana waa sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalama. Xadiiska waxaa wariyey Rubayc ibnu Mucawad radia allaahu canha, qaalad waxay tiri: arsala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu diray khadaata Caashuuraa, subixii Caashuura ahayd ayaa rasuulka wuxuu diray ilaa qura al ansaari, reer Ansaarad magaalooyinkooda, tuulooyinkooda. Wuxuu rasuulka yidhi: man asbaxa muftiran falyatim baqiyatu sawmihi, qofkii saaki quraacday soonkiisa inta dhima ha dhammaystirto. Waman asbaxa saa'iman, qofkii afhaystay oo soomanaana, falyasum, soonkiis ha wato oon waxba cunin waayo. Qaalad waxay tihi: fa kunnaa nasuumuhu, annaga waxa waaye waxaan soomin jirnay bacdu, markaas kadib carruurteeni. Fa kunnaa nasuumuhu bacdu, waan soomi jirnay. Wa nusawimu sibyaanana, waxaanu soomin jirnay carruurtanada. Wanajcalu lahum allucbata min alcihni, waxaan u samayn jirnay markay gaajoodaanna waxa waaye cihnigaas iyo suufkaasi, buufinahaasi ayaan ku mashquulinaynay. Taasna waa mid waayo. Lafdi kalena wanadacu lahum allucba min alcihni, Waxay ku ciyaaraanaan u samaynayn oo suufa waayo. Fanadhabu bihi macnaa macnaaha, fa idaa sa'aluuna aطacaam, hadday raashinna weydiiyaan oo gaajo dareemaan, actaynaahum allucba, waxa lagu ciyaaraya ayaan u dhiibaynay. Tulhiihim, waan ku mashquulinaynay, xataa waa yahay xataa yatimuu sawmahum, ilaa soonkooda uu ka dhammaystirmaayo. Qeybta afaraad, xukmu maa sabaqa idaa balaga sabiyu athnaa'a shahri Ramadaan, xukunka laga rabo, macnaha uu ka ratimaayo inuu qalleeyo ilmaha markay qaangaaraan wixii tegey bisha inta ka hartay, soonkeeda ma laga rabaa mise maya? Casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharixi doonaa, ama qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa ma aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.